Kuuma bannaana haweenay labaad iyo saddexaad inaad guursato haddaadan cadaalad samaynayn. Allah baa tabaaraka wa tacaala qur-aanka shardigaa ku dhigay: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaydaan cadaalad samayn weydaan, aad ka baqdaan cadaalad darro, mid ku gaabsada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, fawaaxida. Maxaa yeelay xuquuq lagaaga daba imaan doono maalinta qiyaamada oo maxkamadda Ilaahay lagu soo istaajin doono, ha isku dheelin, ha iskuna ciyaarin. Cadaalad ma samayn kartaa? Ma dadaali kartaa? Ahlan wasahlan, marxaba. Ma samayn kartid soo maaha? Gaabso, soo reebo, mid iska ag joog. Fawaaxida, shardigaasaa Rabbi ku xidhay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay haweenka in cadaalad loo sameeyo goortii ay mid ka bataan. Allaahumma iyadu hadday xuquuqdeeda ka tanaasusoy raalli ku noqoto, masale kale waa. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Waxyaale waxaa jira dumarka dhexdooda cadaalad aan loogu samayn karin oy adag tahay, taa iyadaa Ilahay idinkuma kallifin. Falaa tamiiluu kulla almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Inaad isaga tagtaan midad way duqowday, way dhalmadaysay, yaa habar bay noqotay, oo yaa ka dhigay? Yaa dhalmadeedii dhammeeyey? Yaa quruxdeedii dhammaystay? Yaa habar ka dhigay? Soo adiga maa? Goortay duqayday oo dhabankeedii aad dhammaysatay ood awooddeedii dhammaysatay, yaad isaga dhaqaaqday, markaasaad mid yar ka dooratay. Ayadiina waxaad ka tagtay iyadoo xadhiggiina ku xidhan yahay, xuquuqna aan haysanin. Alla waa joogaa, waana ku daalacanayaa. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ninkii laba xaas leh oo labada mid ka mida u iisho, u leexdo, caddaaladda ka taga, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida leexsan yahay. Yaa khalqiga hortoodaa lagu keenayaa, waa kan ninkii xaaskiisa dulmiyey. Calaamad way, astaan lagu garanayo raggii dulmiga sameeyey maalinta qiyaamada. Adoo dhinac u yaalla ayaad maalinta qiyaamada lagu soo istaajin doonaa.